Geerishadu mana awal tegi jirnay, geerish noo yimaada weli ma lana aragba.
Gaadiidka xumaada ama cilad farsamo ku timaado waxaa la geyn jiray geerashyada, halkaasoo lagu hagaajin jiray. Hase yeeshee hadda waxaa yimi geerash wareega oo gaadhi kasta oo xumaada ama ciladi ku timaado ugu tegaya goobtiisa kadib marka ay garaacaan telefoonadooda, halkaasina loogu hagaajinayo baabuurka. Aadan Axmed Dhimbiil waa guddoomiyaha geerashka wareega. Waxa uu Saab TV wax ka weydiiyey wakhtiga la sameeyey geerashka wareega iyo howlaha uu qabto.
Waxaanu nahay awal halkii geerashada ay ka fadhiyeen meel dee dayr oo kale, annaga qalabkayga waxaanu saaray nawhadan aad arkayso. Markaa sidaa awgeed waana lala soo hadlayaa, gaadhigana waxaanu ugu tegaynaa markaa halka goobta uu ku xumaado, ilaa laamida bartankeeda, ilaa daaradda, ilaa gurigiisa qofka waanu ku shaqaynaynaa, ilaa xafiiska.
Dhanka kale waxaa ka hadlay mid ka mida dadka loo hagaajiyey baabuurta ay kaga timi cillad farsamo.
Waxay noogu yimaadeen annagoo halkan dee ku cadilan ayay noo yimaadeen, waana noo sameeyeen dee, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Adeegan ma markii kugu horreysay mise horead u kulanteen, walaalo?
Waa markii wallaahi iigu horreysay.
Waa hagaag. Markii aad aragtay gaadhigan wareegaya ee magacu ku qoran yahay Xalaal Maal ku qoran tahay ee lambarkiisa markaad garaacdo kuu imanaya, maadaama aad tahay qof biroola ah oo gaadhi wata, maxaad dareentay?
Ma garanaysaa halkan noogu yimaadeen, wallahi waa si wanaagsan. Geerishadu mana awal tegi jirnay, geerish noo yimaada weli ma lana aragba. Waa markii ugu horreysay dee ee imika la sameeyey dee, waanan u yeelanay, si fududna way noogu yimaadeen dee, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.